Xukuumadda Somaliland ayaa maanta dil toogashaha ku fulisay lix eedaysane hore loogu haystay inay geysteen dilal kala duwan, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, Xasan Axmed Aadan. Nuqul ka mid a oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Badda Cas ayaa u dhignaa sida tan: Ujeedo, iyadoo la fulinayo amarka maxkamadda sare iyo maxkamadda sare ee ciidamada, waxaa saaka oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 11aad sanada 2020, saacaddu markii ay ahayd 7:45 subaxnimo, waxaa dil toogashaha lagu fuliyey lix gacan ku-dhiigle, sida lagu sheegay warkani qoraalka ee kasoo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Goobta uu dilku ka dhacay ayaa ahayd goob fagaara ah oo kasoo horjeeda xabsiga magaalada Mandheera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.